Gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cumar Sanweyne, ayaa sheegay inay soo kormeeri doonaan ilaha dhaqaalaha ee Somaliland, sidoo kalena ay wada shaqayn leeyihiin wasaaradda maaliyadda. Isagoo arrimahan ka hadlayana wuxuu yidhi:
Ilaha dhaqaalahee waddanka o dhan waanu soo maraynaa, waa tegaynaa. Meel kasta oo ilo dhaqaale ah waanu tegaynaa. Annagu audit ma nihin oo waxma baadhno. Marka had iyo jeer waxaad moodaa ilaha dhaqaalaha marka ay tagaan ama aanu tagno in dad badani sensitive ka noqdo ama ka yar, ma garanaysaa, ado de maxaa meesha ka soconaya, ama aanay si wacanba noo siinin wararka aanu ka doonayo macluumaadka. Marka waxaan u sheegayaa dadweynaha ay khusayso in guddidu ay iman doonto gobolladoo dhan, aanu tegi doono haddii Alla ka dhigo. Markaa ay sidaa ka warhayaan ee ay tahay inaanu ogaano dhaqaalahu inta uu leeyahay iyo inta soo baxda iyo inta ku maqan dadweynaha. Dhaqaalaha baarlamanku waxay u xil saaran tahay had iyo jeer in ay wasaaradda maaliyadda la shaqayso oo wixii dakhliga ee waddanka soo gelaya iyo wixii baxaya labadaba ay kala shaqayso. Marka iyadoo imiroo kalaan ka hadlaya, iyadoona arrimaha dibadda ah, wax badan baan anigu ahaa intaanan guddidan iman ayaan ahaa arrimaha dibadda guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa jirta Soomaaliya waddanka la yidhahda iyo Somaliland, dee waa laba waddan baynu maanta kala nahay, laakiin waxaad moodaa inaynan sheegan karin waxeenna aynu leenahay. Anigu 2004-tii, 14, 2000 iyo 2004, 2004-tii waxaan la kulmay niman ka mida United Nationska, Jimcadda Qurumaha ka dhexaysa. Nimankaas waxay ii sheegeen in tajribadii Somaliland sidii aad samayseen ee ahayd heshiisiiskii iyo xalintii khilaafaadka in lagu dabaqi doono dhulka muslimiinta ah ee ay ka taagan tahay dhibaatada.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.